Shabaab mar hore u dhinta, wuu baaba'ay, dhibaatadiisii waa la arkay. Mid hal iyo labo oo mabaadi'dii aaminsanee tuugo ahee inay wax dadka u qariso uun rabto u joogto noloshooda ku xidhan tahay. Aan iskaashanno, waa idin taagannahay, wada shaqayntiinana waa noo muhiim. Waxaana rajayn doonaa si dhow sida hadda aad noola shaqaysaan iyadoo laba jibaar inaad noola shaqayn doontaan. Degmooyinka gobolka Banaadir qaybtiisa iskaashiga laamaha amniga sida booliska iyo nabad sugidda, boliis militara, bahda saxaafadda, dhallinyarada ka kala timid degmooyinka iyo kuwa kaxdaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa marka hore inaan mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala oo inoo suuro geliya cawada inaan si nabadgelyo ah shir ugu qabanno degmada Kaxda, gaar ahaan dalcadeeda dalxiiska. Alle u sugnaata mahaddaas. Alle subxaana wa tacaala ka sukownaa laamaha amniga oo juhdi geliyey inay dadka si degganaasho, nabad iyo farxadi ku jirto inay magaaladooda meel kasta ay ugu dalxiis tagaan suuro geliyaan u mahad celinaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan saddex qodob aan taabto oo qodob kaftan yahay. Qodobka kaftanka haddii aan hormarsho, guddoomiyaha Kaxda kusoo dhawaado degmada dalxiiska. Cawada marka la lugeyna isagoo kufaya amba gacanta ka qabta, marka nin kufaya wax sooma dhoweynaan leeyahay. Waqtiga dambe waxaan rajeynaa asoo inta ka alamiito badan inuu sheega geli doono socodka gaafmeerka. Kaftan kadib, waxaan ujeedkeenu ahaa inaan ka shaqayno ama aan iska kaashanno caawa amniga qaybta galbeed. Waxaan u mahad celinayaa degmooyinka garab istaagga iyo shaqada inay nala xoojiyaan noogu yimid. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wada shaqayntaas mid cawada ku sinaa doonta maahan, dhankoodana waa aadi doonaa annagoo ku shaqayn doona tilmaamahooda iyo dalabaadkooda, marar badanna waa wacad doonaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan mahad celinno duqa magaalada una sheegno inaan awaamiirtiisa qaadannay, ka shaqaynayno shaqooyinkii oo noo idmay naguna amrana inaan qabanno qaybo ka mid ah, gaar ahaan qaybteeda ugu muhiimsaneed oo ah amniga. Intaasna waa u sheegaynaa, waan uga mahad celinaynaa fursadda iyo taladiisa mar kastaba, asagee madaxda ka sarraysaba. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin guddoomiyaasha. Cawada 8 degmana waa taagantoo way shaqaynaysay, labana xoogaa fasaxan siin ayagoo nala joogo. Degmooyin kaloo hoolo muhiima yeeshay oo qayb ka ahna way jiraan. Waxaan rabaa marka inaan bulshada aan baaq u dirno. Shabaab mar hore u dhinta, wuu baaba'ay, dhibaatadiisii waa la arkay. Mid hal iyo labo oo mabaadi'dii aaminsanee tuugo ahee inay wax dadka u qariso uun rabto u joogto inay uun dhibaatada ummadda dhibaateeyaan ay guul iyo farxad u arkaan. Waxay dhibaateynayaan waa wiil Soomaaliyeed oo hooyo dhashay, waa hooyo Soomaaliyeed, waa aabbo Soomaaliyeed. Qof kastoo arko inuu la wadaago laamaha amniga iyo maamulka intay ka sheegaan ee noloshooda ku xidhan tahay. Aan iskaashanno, waa idin taagannahay, wada shaqayntiinana waa noo muhiim. Waxaana rajayn doonaa si dhow sida hadda aad noola shaqaysaan iyadoo laba jibaar inaad noola shaqayn doontaan. Aad iyo aad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.